Barxaddan quruxda badanne oo hanti fara badan ay gashay waa 12 mitir xagga dhirirka, balacana waa 6 mitir. Waxaa maalgelinaya dhismahaas oo dhan bilaaw iyo dhammaad Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Kuwa qiyaamaha Ilaahay carshigiisa harsada Allaha ku daro, sadaqadiisa Allaha ka aqbalo, carruurtiisa Allaha ku ilaaliyo, naftiisa Allaha ku ilaaliyo. Shaqadiyaa socoto, dhowaan waxaa bilaabanaya laamiyeerigii kor iyo hoos. Waxaan la hadlaya waa labada aqal. U diyaar garooba oo Allahu Rabbulcaalamiin dembi dhaafka dalba, bulshada wax ku celiya. Ixris calaa maa yanfacuka, mu'minow ku dadaal wixii ku anfacay. Dugsiyadu way dayacan yihiin, shaqadu way noo furan tahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo khamiisa, saacaddu waa 8:06, sidaad u taqaan 2 saac iyo 6 daqiiqo. Taariikhdu waa 13-ka bisha 11aad 2025-ka. Waxaa maanta bilaabanaya dhismaha dugsiga Macalin Cali Hilowle Xuseen. 90 arday ayaa wax ka baranaysay. 15 sano ayuu dhisnaay. Jiingad kor iyo hoos ka go'day oo burburtay bay ilmaha wax ku baranayeen. Tiim fara badan baa Qur'aanka Kariimka ku xifdiyey. Waxaa dugsiga maalgelinaya Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waa maalinkii koowaad dhismaha dugsiga Macalin Cali Hiloole Xuseen. Waxaan la hadlaya waa labada aqal. U diyaar garooba oo Allahu Rabbulcaalamiin dembi dhaafka dalba, bulshada wax ku celiya. Ixris calaa maa yanfacuka, mu'minow ku dadaal wixii ku anfacay. Dugsiyadu way dayacan yihiin, shaqadu way noo furan tahay. Tiirkii ugu horeeyey ay dhismaha dugsiga Macalin Cali Hiloole Xuseen oo uu maalgelinayay Oo hantidiisa uu ku baxshay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale, tiirkii ugu horeeya dhulka gelinayna. Waxaan leenahay bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Barxaddan quruxda badanne oo hanti fara badan ay gashay waa 12 mitir xagga dhirirka, balacana waa 6 mitir. Waxaa maalgelinaya dhismahaas oo dhan bilaaw iyo dhammaad Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Kuwa qiyaamaha Ilaahay carshigiisa harsada Allaha ku daro, sadaqadiisa Allaha ka aqbalo, carruurtiisa Allaha ku ilaaliyo, naftiisa Allaha ku ilaaliyo, bir, balaayo, bugto, baahi Allaha garamariyo. Shaqadiyaa socoto, dhowaan waxaa bilaabanaya laamiyeerigii kor iyo hoos. 8:06 subaxnimaa shaqadii noo soo bilaabatay baa hadda oo 5:35 noo dhammaatay. Waxaan rabaa warka inaan soo koobo. Shaqooyin badan oo maanta aan qabtay ayaana sabab u ah dugsi 6dii bishaan aan bilaabay ayaan maanta oo bishii 13 tahay ayaan xarig jaray. Macallinkii aan u dhisay ayaan ku wareejiyey. Isla maanta waxaan bilownay dugsi uu maalgelinayo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Shaqadiina way noo xiranta.